Qarax ismidaamin ah ayaa ka dhacay koontarool lagu baaro gaadiidka oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariye Cabdiweli Online oo ka tirsan wariyaasha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qadka taleefanka goordhaweed ugu ramay waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane oo ku sugan warqabadka shabakada warbaahinta Shabeelle.
Waa dhowahay Soofaysane. Daqiiqado ka hor degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay qarax weyn oo noociisa lagu sheegay ismidaamin. Qaraxa waxaa si gaara lagula eegtay ciidamada boliis ah iyo daraawiish kugu jira oo barcontrol ku leh meesha lagu magacaabo Boodboodka oo udhexaysa deegaanka Carbiska iyo degmada Afgooye, gaar ahaan goobta laamiga dhismuhu ka socdo. Halkaas ciidamadu in muddo ayay barcontroolka ku lahaayeen oo gaadiidka ay ku jeekimaan. Waxay 5 daqiiqo waxaa dhameen ka hor ayaa qarax weyn halkaasi gaari oo gaari xamuul ah ku raran yihiin waxyaabaha qarxa lagu leexiyey oo lagu barxiyey. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan la xiriiray waxa uu ii sheegay in qaraxa uu geystay khasaarooyin kala gedisan, balse ilaa iminka aan la xadeyn karin, goobtana ay kusii socdaan. Soofaysanow, maadaama qaraxu wax yar ka hor oo u dhacay, ilaa iminka ma cadda khasaare rasmi ah ee goobta ka dhashay, laakiin barta qarax lala eegtay waxaa ku sugnaa ciidamo aad u fara badan oo noocyo kala duwan leh oo goobta iskugu imaan jiray. Waxaana goobta si gaara gaadiidka lacag loogu qaadi jiray, waana lagu baari jiray gaadiidka u kala goosha Muqdisho iyo Afgooye.
Marka laga soo tago in bar control oo ciidamadu ay saldhig ku lahaayeen ay goobtu ahayd, sidoo kale ma dad shacaba meesha ku sugnaa?
Runtii maadaama meesha meel wadda ay tahay, gaadiidkana lagu baaro, ay dhici karto in gaadiidka mararka qaar ay feel galaan. Waa jiri karaa dad shacbina heer kusoo gaartay, laakiin ilaa iminka ma kala cadda, balse goordhow ayaa goobta gaari doona haddii ilaah yidhaahdo.
Waayahay, marka gaariga qaraxa ee loo adeegsaday noocee buu ahaa baa layidhi?
Gaariga ilaa hadda waxaa lagu sheegay inuu ahaa gaari dhayna ah, dhayno.
Hadda xaaladdu waa sidee?
Hadda xaaladdu waa degan tahay, laakiin ciidamada kala gooshaya goobtii wax ka dhacen ayaa ciidamadu ay sii gaarayaan. Laftigeedana kama deeriyen hadda waxaan kusugnaa deegaanka la yidhahdo Carbiska.
Dhinaca kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxa Afgooye ka dhacay. Waxaa istuudiyaha usoo tallaabay Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane. Soofeysane, bal maxaa kusoo kordhay qaraxa ka dhacay degmada Afgooye?
Waa mahadsan tahay Nafisoy. Sida dhegeystayaashu ay dhegeysanayeen, qarax weyn oo gaari loo adeegsaday baa ka dhacay bar control oo ku taala degmada Afgooye, sida wararka aan ku helayno. Warbixino kale oo madax bannaana waxa ay sheegayaan in qaraxaasi lala egtay xubno ka tirsan Turkida wadadan xiriirisa Afgooye iyo Muqdisho dhisaya, inkastoo warkaasi xaqiiqadiisa weli aanan hayn, laakiin warbaahinta qaar xataa kuwa caalamiga ah ayaa sidaasi daabacaya. Wadadan u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye oo dhismo uu ku socdo ayaa waxaa kal hore warar hoose ay sheegayeen in digniin ay kasoo saareen Al-Shabaab. Sida aan ognahayna tiro dhowr jeer ah waxaa ka dhaxay weeraro kala duwan iyo qaraxyo ay dad badan ku dhinteen oo waddadaasi ku taala. Xitaa waxaa dhowr jeer lagu weeraray saraakiil Turki ah oo halkaasi ku dhintay oo mas-uuliyadoodana ay sheegteen xarakada Al-Shabaab. Marka wixii soo kordha oo ku saabsan qaraxan iyo khasaaraha jira dhegeystayaasheenna waxaan ugu soo gudbin doonaa wararka soo socda hadduu Allah awoodda la ogolaado.
Aad baad umahadsan tahay Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo lagu weeraray meherad ku taala degmada Kaaraan. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa howlgallo ka sameeyey agagaarka isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, sida uu warkaani ku dhammaystirayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar nuuca bambaanada ah oo lagu qaaday mid ka mid ah meherad ku taalla xaafadda Kalluunka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey ilaa 7 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen, iyadoo dadka la xaqiijiyey in ay ahaayeen dad shacab ah, laba ka mid a ay yihiin kuwa daran, sida Shabeelle uu u xaqiijiyey qof dadka deegaanka ah.
Waxaan kaaga warramaa xalaya waxaa dhacday fiidkii hore intaa cishaha la gelin, aadaanka cishaha markuu dhici raba ayaa meel lagu qayiraya laba bamba lagu tuura, ma garatay? Labada bamba waxaa ku dhaawacma 7 qofood, labaa u darneed baa la sheegaya, labaa u darneed oo gacmaha iyo lugaha saaid wax uga gaaraan yihiin. Waa kalluunka gadaashiisa soona fagax ku-aadkiisa meesha biyaha degaan xaafadda ka dambaysa kalluunka waa meel lagu qayiraya biibitaa.
Waa gartay.
Marka 7 qofoodaa ku dhaawacantay, 7 qofood meesha. Marka waxay dadkaan soo gurmado kolleyba waa xataa ciidamadii meesha ma joogin, waxaa meesha ku qiilaya dad shacaba la u badnaaya qiilaada meesha waxa ku qiilaya kolleyba.
Dhinaca kale, goobta ay wax ka dhaceen ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo baaritaano kooban halkaasi ka sameeyey. Macadda ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee baaritaankaasi lagu soo qaqabtay, ha yeeshee qof ka mid ah dadka deegaanka waxa uu Shabeelle u xaqiijiyey in halkaasi ay yimaadeen ciidamo dowladda ka tirsan, islamarkaana ay baaritaano ka sameeyeen.
Xaala wax yaraa meesha ka dhacay, saacadkana ciidaman baa yimideen, jooga saakana wuu degan yahay, wax dhibaatana saaka hadda ma jiraan. Howlgal yaroo la sameeyey, alxamdu shukr, way degan yahay joogana. Maya, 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 waaga dad cadeemana wax lagu hayo ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, gurigan la weeraray oo ku yaala agagaarka isgoyska Fagax, gaar ahaan halka loo yaqaano Kalluunka ee degmada Kaaraan, ayaa la sheegay inay ahayd goob la isugu yimaado islamarkaana lagu qayiilo oo ay mararka qaarna ay yimaadaan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan.
Qaar ka mid ah musharaxiinta Galmudug ayaa walaac ka muujinaya faragelin ay sheegeen in lagu hayo doorashada maamulkaasi. Siduu warkaani inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Kulan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay iskugu yimaadeen saddex murashax oo u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weheliye, Kamaal Daahir Guutaale ayay kaga hadleen geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug iyo doorashada sida ay u socoto. Saddexdan ka midka musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa walaac ka muujiyey qaabka ay u socoto hanaanka doorashada Galmudug, waxa ayna sheegeen inay suurtagal tahay inay dhacdo ku shubasho siday hadalka u dhigeen. Musharaxiinta ayaa sidoo kaleeta waxa ay dalbadeen in ugu yaraan 21 cisho dib loo dhigo waqtiga doorashadu ay dhacayso si ay u helaan ololo ballaaran oo ay samaystaan, islamarkaasna ay ula kulmaan xildhibaanada si ay uga gadaan aragtidooda siyaasadeed ee ay Galmudug ku hogaamin doonaan. Sidoo kaleeta musharaxiintan waxay sheegeen in guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug ay ku tixgelinayaan shaqadiisa, islamarkaasna aysan mar dambeeto ogolaan doonin in guddi aan isku dheelitirnayn arrimaha doorashada loo xil saaro, iyagoo dalbaday in laga wada shaqeeyo siday u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Sidoo kaleete mas-uuliyiintani ku kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dalbaday in la joojiyo xanibaada iyo handadaada iyo is-hor istaaga lagu sameynayo xildhibaanada Galmudug, sida hadalka u dhigeen, kuwaas oo ay sheegeen in loo diiday in musharaxiinta qaarkood ay la kulmaan. Waxayna sidoo kaleeta sheegeen in loo baahan yahay in la sameeyo waqti doorasho oo ku habboon si musharaxiinta qof kasteeta uu samaysto olole uu kaga qaybgalaya doorashada, doorashaduna xilli lagu wada qanacsan yahay ay dhacdo. Musharaxiintan ayaa hadalka soo saaray wax yar oon kadib markii shalay guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna muujiyeen musharaxiintani inay xaalada deegaanada Galmudug qaabka siyaasaddu ay u socoto iminka aysan wanaagsanayn, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay dib u dhigto doorashada si loo helo waqti ku filan oo arrimaha taagan lagu xallin karo. Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dowladda Kenya ayaa weli Qaramada Midoobay ku riixaysa in Al-Shabaab lagu daro liiska ururada argagixisada ee caalamiga ah. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa qaadaa dhigaya.
Dowladda Kenya ayaa heegan buuxa gelisay dhammaan laamaha ammaanka ee dalkaasi, iyadoo sirdoonka dalkaasi ay ka cabsi qabaan weeraro uga yimaada dhinaca Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa saacado ka hor waxa uu ku dhawaaqay dagaal kale oo ka dhan Al-Shabaab, waxaana dowladda waddankaasi ay la tacaalaysaa adkeynta ammaanka gudaha dalkaasi. Madaxweyne Uhuru iyo madaxda ugu sarreysa dhanka ammaanka ee dalka Kenya ayaa muddo toddobaad ah kulamo looga arrinsanayo ammaanka dalkaasi waxa uga socday magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in inta badan weerarada laga fuliyo deegaanada ku dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya laga soo abaabulo tuulooyinka ku dhow xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sidoo kale kulankii dhex maray saraakiisha ammaanka iyo Kenya oo saraakiisha ammaanka Kenya iyo madaxweynaha dalkaasi ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday in ay jiraan xogo tilmaamaya in xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab la soo geliyo hub sharci darro ah oo loo adeegsado qalqalgelinta ammaanka dalkaasi. Sidoo kale Kenya ay sheegtay in uu fududaan doono dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab haddii Qaramada Midoobay ay ku daraan liiska ururada argixisada ee caalamka. Sanadkii hore ayay ahayd markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kasoo horjeesteen in Al-Shabaab lagu daro liiska argixisada caalamka kadib kulan xasaasi ah oo ay golahaasi yeesheen. Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, waxaana weerarkii ugu dambeeyey uu ka dhacay deegaanka Kamuthi ee hoos yimaada magaalada Gaarisa.
halkaas oo saddex macalin lagu dilay, tiri intaasi ka badanna lagu dhaawacay.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku shiraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay warkaani ku faahfaahinayso Sagal Axmed Diiriye.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay shirka maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hadda ka socda xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso. Shirkan oo ku saabsan iskaashiga labada dhinac ee arrimaha amniga, ganacsiga iyo horumarka guud ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayaa arrimaha siyaasadda dalka sida doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, shidaalka iyo deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya. Madaxda ayaa la filayaa in kulankooda uu ku soo baxo warmurtiyeed. Beesha caalamka ayaa dhowaan ugu baaqday hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya in ay ka heshiiyaan khilaafka dhexdooda ah sida ayse u saameyn doorashada 2020 2021-da.
Xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa mashaariic horumarineed ku kala saxiixday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wasaaradda howlaha guud ayaa faahfaahin ka bixisay dayactirka wadooyinka iyo mashaariicda kale ee dib u dhiska dalka. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa dhamaystiraya.
Mashruucan uu maalgelinayo Bangiga Adduunka fulintiisa waxaa ka qayb galaya wasaaradaha maaliyadda iyo howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu ku kacayaa qiimo gaaraya 112 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Mashruucan ujeedkiisu waa mid lagu horumarinayo magaalooyinka waaweyn ee dalka ku yaala sida Muqdisho, Garoowe, Kismaayo iyo Baydhabo, waxaana lagu dhisi doonaa mashruucan wadooyin iyo weliba goobo kaloo muhiim u ah magaalooyinkaasi. Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay mashruucan uu qayb ka yahay horumarada laga gaaray hanaanka deyn cafinta Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku saxeexnay mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo Baanka Adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu talagalay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto. Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeena, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxeexi doono. Waxaa lagu talagalay waxa weeyaan marka afartaasi ay ku bilaabaan oo loogu sameynayo waddooyinka iyo meelaha biyaha sewage-ka waxaa la yidhaahdo iyo drainage-ka, meelaha wasakhdu marto lagu hagaajiyo iyo bridgeska lagu tallaabo waddooyinka yaryar magaalada hore loogu marinayo, magaalooyinka hore loogu marinayo. Kuwa kalena insha Allah waxaan filaynaa inay dhowaan ku xigi doonaan. Mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashaariicdii in lasoo furo loo baahnaa ee deyn cafi.
Dhinaciisa duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa soo dhoweeyey mashruucan, isagoo sheegay in si wanaagsan ay uga faa'iidaysan doonaan mashruucan lagu dhisay qaar ka mid a wadooyinka caasimadda.
Heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa, oo interlog iyo waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani la isaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska, sida wasiirkuba uu sheegay, oo runtii aan uga mahad celinayo.
Ugu dambeyn, Cabdi Aadan Hoosow, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, ayaa ballan qaaday in wasaaraddiisa si saxa u fulin doonto mashruucan, isagoo dhinaca kale faahfaahin ka bixiyey mashaariicyo horumarineed oo ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dhowr mashaariic noocan oo kale ayay wasaaraddu gacanta ku haysaa howlaha guud, oo ay ka mid tahay wadooyinkii la dhisayey, kuwan hadda midaan dhammaan rabta oo ilaa iyo Afgooye oo si walboo dhibaato loogu sameeya aan istaagaynin oo socota, midii kale oo iyadana maaragtay Shabeellaha Hoose ee Muqdisho isku xiraysay oo iyadana mar dhow bilaaban doonta, Shabeellada Dhexe aan idhaahdo, oo iyadana mar dhow bilaaban rabta hadduu Ilaah idmo.
Shabeellada Dhexe.
Mashruucii kaloo weynaa oo African Development Bank ahaa oo afarta state ee isku xirayay iyo wadamada dariskeenna ah ku xirayay, deyn cafiskii waad ujeedaan meesha uu marayo iyo wasiirka iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo shaqada ay ka qabteen.
Bangiga Adduunka ayaa mashaariic horumarineed oo lagu dhisay magaalooyin kala duwan ka fuliyey gudaha dalka Soomaaliya.
Halka aad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay shir u qabanayso dhinacyada isku haya dagaalka dalka Liibiya, waxaana casuumaad u dirtay madaxda dowladda iyo hogaamiyaha mucaaradka Khaliifa Xaftar. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa xaqiijiyey in Khaliifa Xaftar uu diyaar u yahay heshiis nabadeed kadib markii uu kula kulmay shalay magaalo ku taala bariga dalka Liibiya. Khaliifa Xaftar oo maleeshiyaadkiisu gacanta ku hayaan magaalooyin dhaca bariga dalka Liibiya ayaa horey u weeraray magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi si ay u afgambiyaan dowladda Qaramada Midoobay ee aqoonsan tahay. Dagaalka dalka Liibiya ayaa socda muddo 9 bilood ah ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 3000 oo qof, waxaana beesha caalamka lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada dhibaatooyinka dalkan dhacaya waqooyiga bariga Afrika. Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka Ruushka ayaa weeraray dhanka cirka ah ka fuliyey wadanka Siiriya, iyaga oo bartilmaameedsaday goobo ay mucaaradka ku xoog badan yihiin. Duqeymaha ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen dhowr qof oo shacab ah, waxaana la ogeyn khasaaraha xoogaga mucaaradka kasoo gaaray howlgalka militari ee Ruushka. Tan iyo 2015-kii dowladda Ruushka ayaa qayb ka ahayd colaadda sokeeye ee Siiriya, taasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 400,000, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dagaalka gobolka iyo kuwa caalamka ayaa ciidan u diraya, waxaana qaarkood ay taageero siiyaan dowladda uu hogaamiyo Bashar al Asad oo muddo ku jirtay iska caabin weerarka mucaaradka.